الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu inoogu nicmeeyey ee waaweyne Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waxaa ka mid a bishan Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad qortaan ood qalin iyo buug u qaadataan Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa oo nagu galladaystay, ma koobi kartaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay uuna siiyey waxaa ka mid ah in bishii Ramadaan ee barakaysnayd Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Bishii Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey. Bishaa Ramadaan ee barakaysan ee aan ku dhex jirno, walaalayaal, inteedii badnayd baa tegtay. Waxaa tegay 20 baa tegey, waxaa inoo hadhay 10kii dambe inoo hadhay. Waxayna taasi tilmaamaysaa waqtigu sidaa u ordaayo ee u tegayo, maalmuhu sida ay ku dhaafayaan bay tilmaamaysaa. Qofku markuu maalmaha tiriyo ayuu garanayaa maalmuhu sida ay u dhaafayaan, maalmuhu siday u tegayaan ee ay noo dhaafayaan ayay taasi tilmaamaysaa, iyo cumrigeennu sida deg dega u socdo ayay tilmaamaysaa. Inaan ku cibro qaadanno weeye maalmahaasi siday u tegayaan, oo aan wax ku qaadanno, oo aan isweydiinno maalmahaa tegey maxaan samaynay, maalmahaasi maxay la tegeen, xaashadihii maxaa lagu laabo oo lagu qoro malaa'igtu ay ku diiwaangelisay, inaan isweydiinno weeye. 20-kaa maalmood ayna soo dhaafay dadku labay u kala baxeen: qolo khayrka iyo daacada ka faa'iidaystay oo maalmahaa tegay ku camiray Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, maalintiina soomanaa, habeenkiina ku soo jeeday cibaado iyo daacayntiisa badan, iyo kuwa maalmaha ku gaboodfalay oo maalmaha aan ka faa'iidaysan oo maalmahaasi si deg dega ay u dhaafeen oon wax badan oo khayra qabsanin. Walaalayaal, 10-ka dambe aynoo hadhay wuxuu fursad u yahay qof kasta oo doonaya inuu isdabaqabto oo cibaadadiisii uu si fiican u nooleeyo oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan uu la yeesho oo bishan Ramadaan ee barakaysanna uu ka faa'iidaysto. Qofkii markii hore khayr badan soo sameeyey waxay u noqonaysaa dhammaystir bay u noqonaysaa, iyo kamilid bay u noqonaysaa, iyo inuu nashaad iyo firfircooni uu sii qaado oo khayrka ka sii faa'iido. Qofkii kalena inuu isdaba qabto oo uu dib u soo noqdo oo naftiisa dib u xisaabiyo oo maalmahan uu ku khatimo khayr uu ku khatimo. Camalkuna waa gebagabada iyo khitaamka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna inoogu khatimo Khayre. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala au dhexdeeda yeelay waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala au inagu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey habeenkaa la yidhaha Leylat lqadri. Leylat lqadri wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan buu ku jiraa, sida loo badan yahay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin habeenkani Ramadaantoo dhan buuba ku wareegaa, oo habeen ma aha 10-ka dambe keliya ee xataa tobanka dhexe iyo kuwa horeba waa ku jira bay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen. Laakiin sida raajixa waxa weeye habeenkani wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ee barakaysan, weliba tirada dhiman buu ku jiraa, siduu rasuulku sala allahu caleyh wasalam yidhi: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fii kulli witrin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: ka doondoona oo ka raadiya 10-ka dambe, ka raadiya habeenkan. Weliba waxaad ka doondoontaan oo aad ka daydaan habeenkan tirada dhiman, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, tirada dhiman ka raadiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, 10-kan dambe fadli gaara ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Fadliga ay leeyihiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu tobankan dambe ayuu u noolayn jiray. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam idaa dakhala alcashr, wuxuu rasuulku ahaa marka uu tobanku soo galo, tobankan dambe marka uu soo galo, waxay tidhi: axyaa leyla wa ayqada ahlah wa jadda wa shadda almi'sar. Tobanka dambe marka uu soo galo habeenkii uu noolayn jiray, cibaaduu ku noolayn jiray bay tidhi. Ehelkiisana wuu kicin jiro, hurdada ayuu ka kicin jiray, guntiga ayuu adkaysan jiray bay tidhi Caaisha radia allahu canha. Guntigu adkaysan jiray oo cibaadadu u diyaargaloobi jiray. Qofku marka uu rabo inuu hawl adag qabto, hawl adag marka uu qabto, qofku shaarkuu laalaabtaa oo guntiga ayuu soo laabtaa, maadaama hawsha uu qabanaya ay tahay wax culus oo adag ay tahay. Waxaa loola jeedaa markaa dadaalka uu rasuulku sala allahu caleyh wasalam dadaalayey ayaa loola jeedaa. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ku dadaali jiray bay tidhi tobanka dambe, wuxuu cibaadada ugu dadaali jiray si auna maalmaha kale Ramadaanta ugu dadaalin ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam ugu dadaali jiray. Rasuulku, walaalayaal, wuxuu inoo yahay uswa, ku dayashuu inoo yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan isaga ku dayanno. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waa inaan rasuulka ku dayanno, oon cibaadada kaga dayanno, oon akhlaaqda kaga dayanno rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Bisha Ramadaan ee barakaysan siduu u cibaadaysan jiray nebigu tobankan dambe, siday Caaisha tilmaamayso, aad iyo aad buu cibaadada u labanlaabi jiray. Inta kale si auna cibaadada ugu dadaalinna uu ugu dadaali jiray. Tobankan dambe fadliga au leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeenka Laylatulqadri la ydhaha baa ku jira. Laylatulqadri ayaa ku jira tobankan dambe. Habeenka Laylatulqadri waa habeen sharaf badan weeyi. Habeenkaas wuxuu leeyahay khasaa'is buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaa uu siiyey oo habeenada kale uu kaga fadilay Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka. Khasaa'ista Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey habeenkan waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan buu Ilaahay soo dejiyey. Wanunazilu min Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: shahr Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyey bil Ramadaan, waxaa weliba la soo dejiyey habeen Laylatulqadriya. Waxaa laga soo dejiyey Qur-aanka jumla waaxida, isagoo Qur-aanku jumlo ah oo aanan kala saarsaarnayn ayaa looxul maxfuudka laga soo dejiyey habeen Laylatulqadriya. Waxaana lagu soo dejiyey Beytulciza, meel laydhaa oo samaa dunya ku sugan, sida Cabdillahi bnu Cabbaas xabru haadihi lumma au leeyahay. Kadibna Qur-aanku wuxuu u soo degay suurad suurad iyo aayad aayad baa rasuulka loogu soo dejiyey. 23 sano ayuu soo degayey, laakiin hal mar baa lagu soo dejiyey Beytulciza lagu soo dejiyo oo samaa dunya ayaa hal mar lagu soo dejiyey. Markaa la soo dejiyey baa markaa Laylatulqadri ahayd, laakiin suuradaha kale ee soo degayey iyo aayadaha soo degayey rasuulka ku soo degayey waxay u soo degeen mufaraqan. Qur-aanku isagoo kala saarsaaran ayuu soo degay, yuu rasuulku soo degayey. Wuxuuna daweynayey Qur-aanku oo au cilaajinayey oo au xallinayey kolba mushkilada taagan ee waaqica ah ayaa aayada Qur-aani ku soo degayeen. Waana ta ay lahaayeen gaaladu: miyaa hal maruun lagu soo dejiyo Qur-aankan? Kolba aayad iyo suurad baa igu soo degtay au leeyahay, ma hal maruun lagu soo dejiye bay yidhahdeen. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, yacni kitaabka waxaan soo dejinnay Qur-aanka isagoo mufaraqa, isagoo kala saarsaaran oo aayad aayad iyo suurad suurada, si aan qalbigaaga u dejinno, qalbigaaga si aan ugu xasilno, ugu xasilino. Qur-aanku wuxuu markaa waxweyn daweynayey kolba waaqicada iyo duruufta taagan aayado ku saabsan baa soo degayey. 23 sanuu Qur-aanku soo degayey. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka bisha Ramadaan ee barakaysan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waxaan soo dejinnay Qur-aanka Leylat lqadri. Innaa anzalnaah, waxa Ilaahay soo dejiyey waa Qur-aanka weeye. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaan soo dejinnay Qur-aanka fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan ayaan soo dejinnay. Habeenkaa barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Qur-aanka uu soo dejiyey waa habeenkaa Leylatulqadri weeye. Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan ayaan soo dejinnay. Waa habeen Leylatulqadriya weeye. Fadaa'isha tobankan dambe uu leeyahay waxaa ka mid ah waa habeen barakaysan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan Qur-aankaaba ku sheegay. Habeen mubaaraka weeye.
Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenkan Qur-aanka la soo dejiyay leylatulqadrihi waa habeen barakaysan weeyi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey weeyi. Fadliga iyo khasaa'ista habeenkani uu leeyahay waxaa ka mid ah, habeenkani wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo leylatulqadri auna ku jirin. Haddii 1000-ka bilood leylatulqadri au ku jiro, dee kama fadli badno, laakiin 1000 bilood oo leylatulqadri ayna ku jirin ayuu halka habeenka ayuu ka fadli badan yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. Leylat lqadri khayrun min alfi shahrin. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay habeenka leylat lqadri. 1000 bilood waa 83 sano iyo 4 bilood weeyi. 83 sano iyo 4 bilood ku dhow wey, wax ku dhow waa cumrigii qofka wax ka badan. Cumrigeenna waad ogtihiin intaa uu yahay, oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam aw cumrigeenna ama haalib alcumri, ummaddan cumrigeeda haalibka ah, cumrulghaalibku waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa weeye. Wax yar baa dadka dhaafa. Ilaahay wuxuu ku kabay bishaa Ramadaan ee barakaysan buu ku kabay. Habeenkaa leylatulqadri oo keliya ayaa u dhigma haddii Ilaahay qofka Ilaahay waafajiyo 1000 bilood, yacni qof dhowr iyo 80 sano jiray oo kalaad noqonaysa. Waa hal habeen. Bal qofka intaasoo sano Ilaahay awaafajiyey habeenkaa maxaad u malaynaysaa? Wuxuu la mid noqonayaa qof boqolaal sano jiray ayuu qofkaasi la mid noqonaya. Qofka 10 habeen, 10 bilood oo bisha Ramadaan ka mid a leylatulqadri Ilaahay waafajiyey, wuxuu noqonayaa qof boqolaal sano jiray oo kale cumrigiisi noqonaya. Cumrigii yaraa 60-ka ahaa ama 40-ka ahaa ama 50-ka ahaa ama 70-ka ahaa ayaa boqolaal sano markaa u dhigmaya. Ilaahay baa ku kabay markaa cumrigeenna ku kabay. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Waxaa ku jira bisha Ramadaan habeen 1000 bilood ka khayr badan. Qofka Ilaahay habeenkaa ka hoojiyey khayr oo dhan buu Ilaahay ka hoojiyey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a fadliga habeenkan uu leeyahay, waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha Ilaahay ku gaar yeelay, malaa'igta ayaa habeenkan soo degta. Habeenkaa leylatulqadri malaa'igta ayaa soo degaysa, Malaku Jibriil baa soo degaya, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala malaa'igtaa soo degaysa iyo Malaku Jibriil calayhi salaam. Malaku Jibriil si gaara loo sheegay. Malaa'igtu waxay la soo degaysaa barkhad iyo khayr iyo wanaag ayay malaa'igtu la soo degaysaa iyo barakay la soo degayaan. Waa habeen malaa'igtu ay soo degaysa weeyi oo ay dadka salaamayaan weeyaan. Habeenkan fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, habeenkani waa nabad weeye, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Habeenkaasi waa dadku waxa weeyaan waa badbaado, dadku way badbaadayaan, aafe iyo balaayo oo dhan bay ka badbaadayaan. Waxay ka badbaadayaan Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisay ka badbaadayaan, maadaama daaco alle iyo cibaado alle ay ku jiraan oo habeenkii ay taagan yihiin oo cibaado ay ku soo jeedaan, malaa'igtiina ay soo degtay. Habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay uu yahay. Habeenkaasi waa salaamun, waa badbaado weeye. Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisaa laga badbaadaya, aafe iyo masaa'ib baa laga badbaadaya habeenkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala badbaaduu yeelay. Waa habeen xataa malaa'igtu marka ay soo degta ay dadka salaamayso. Salaamun hiy waxa weeyaan ay salaamayso muuminiinta, ay salaamayso malaa'igtaa soo degtay weeye. Habeenkan fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah uu leeyahay gaarka ah, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Habeenkan qofka Ilaahay waafajiyo, Ilaahay wixii hore ka dhacay buu ka asturaya ee dembi ahaa. Wixii hore ka dhacayba Ilaahay waa ka asturaya subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi: man qaama Ramadaana, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, qofka habeenka leylatulqadriga nooleeya, qofka istaagay cibaade iyo daaca isku taaga wey, maaha salaad keliya, waa qofka cibaade ku soo jeeda ama Qur-aan akhrinaya ama salaad u taagan ama Ilaahay baryaya ama tasbiix iyo dikri ku soo jeeda, waa qofka cibaade ku soo jeeda weeye. Iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan habeenkan fadligiisa iyo ajirka Ilaahay oo ballan qaaday inuu leeyahay qofka rumaysan wey. Iimaanan macnaheedu waxa weeye waa qof rumaysan oo aaminsan abaalka habeenkan Ilaahay ku sheegay, waa qof aaminsan oo rumaysan weeye. Habeenkan fadligaa uu leeyahay buu aaminsan yahay. Waxtisaaban, Ilaahayna ajir buu ka doonaya, cid kale wax kama raadinayo, magac kale ma rabo, maamuus kale ma rabo, Ilaahay dartii buu isku taagay oo cibaadada au habeenkaa ugu soo jeeday. Habeenkan markaa fadaa'isha iyo khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada wixii hore uu ka dhaafayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkan uu waafajiyo. Waxaa ka mid ah habeenkan fadaa'isha habeenkani leeyahay iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khasisay waxaa ka mid ah In Ilaahay uu ku soo dejiyey habeenkan suurad la akhrinayo ilaa iyo qiyaamaha la akhrinayo oo mu'miniintu ay akhriyayaan oo Suuratulqadri la yidhaahdo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey. Fadliga habeenkani leeyahay bay markaa taasi tilmaamaysaa. Fadliga Ilaahay leeyahay ee fadliga habeenkani uu leeyahay ayay tilmaamaysaa, taasina ay tilmaamaysaa Ilaahay aayado qur'aana iyo suurad gaara inuu ku soo dejiyey habeenkan weynidiisa iyo qadarkiisa iyo sharaftiisa ayay taasi tilmaamaysaa. Walaalayaal, tobankan dambe rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ah uu ictikaafi jiray. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ictikaafi jiray. Ictikaafku waxa weeyaan qofku inuu cibaado u go'o oo masaajidka intuu yimaado mashaaqishii adduunyada iyo mashquulkii iyo wixii oo dhan intuu faraha ka qaado inuu tobankaa dambe masaajidka soo galo wey. Rasuulku marka uu ictikaafi jiray tobankan dambe rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Caaisha waxay leedahay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray bay tidhi, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, uma ictakafa min bacdihi aswaajuh. Markii uu rasuulku dhintay kadibna xaasaskiisii sidii unbay usii ictikaafayeen oo way ictikaafeen bay tidhi. Tobankan dambe rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ictikaafi jiray bay tidhi Caaisha radia Allahu canha ilaa intuu ka geeriyoonayey. Xaasaskiisiina way ictikaafeen dabadii oo sunnadii bay nooleeyeen oo way ictikaafi jireen. Abi Hurayra radia Allahu canhu ardaah ayaa wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam yactakifu fi kulli ramadaana 10 ayaami, 10 ayaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ramadaantoo dhan wuxuu soo ramadaan kasta macnaha wuxuu ictikaafi jiray rasuulku sala Allahu caleyh wasalam 10 maalmood buu ictikaafi jiray. 10 maalmood iyo habeenadoodii ayuu ramadaan kasta ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20. Markii ay gaadhay sanadkii rasuulka uu geeriyoonayey, sanadkii uu rasuulku geeriyoonayey ee ugu dambaysay, nabigu calayhi salaatu wasalaam 20 maalmood buu ictikaafay buu yidhi Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa. Laakiin bel kasta oo Ramadaan 10 habeen buu ka ictikaafi jiray iyo tobankooda maalmood ayuu ictikaafi jiray. Sanadkii uu geeriyoonayey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu laban laabay, 20 buu ictikaafay. Tobankii dhexe iyo tobankii ugu dambeeyey buu ictikaafay rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Saa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man ictakafa maci falyactakif alcashra alawaakhir. War qofkii ila ictikaafay tobankii dhexe, tobanka dambena ha ila ictikaafo. Qofkii tobankii hore ila ictikaafay, tobanka dambena ha ila ictikaafo buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqad ra'aytu hadihi alleyla, war habeenkan waa lay tusay, waan arkay. Uma unsiituhaa, haddana waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha fi alcashri alawaakhir, ka raadiya tobanka dambe, tobanka dambe ka doondoona ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waltamisuuha fii kulli witrin, tiro kasta oo dhiman ka raadiya, tobanka dambe habeenkan ka raadiya, oo weliba tirada dhimana ka doondoona buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka ictikaafku waxa weeye qofku inuu cibaado u go'o, cibaadada inuu u go'o tobankaas oo masaajidka yimiday, iska faraha ka qaado shaqadii au hayay iyo wixii oo dhan iyo mashaaqishii iyo wixii au faraha ka qaado. Axkaam buu leeyahay, insha Allahu tacaala haddii waqti inoo saamaxaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Marka waa inuu qofku cibaadada uu tobankaa u go'o weeye, telefoonada badan iyo sheekada iyo waxyaabaha noocaasa uu qofku iska ilaaliyo, inuuna bixin, inuu doox daruura ah u baxa mooyaane inuuna wax kale u bixin. Haddii uu soo xaajo gudanayo ama cunto uu soo cunayo oo wax cid kale u keentay ayna jirin, qofku u bixi karaa. Laakiin qofku inuu suuqa soo meeraysto ama uu meelo tego ama cid booqdo lama ogola, ama masaajidka uu ka baxo. Marka ictikaafku wuxuu ka mid yahay sunnayaasha loo baahan yahay in la nooleeyo, loo baahan yahay oo laga faa'iidaysto. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam waxa weeyaan ramadaan kasta uu ictikaafi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ramadaantii ugu dambaysa ka tegaya adduunyadanna uu labanlaabay. Ilahina wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masjid kasta oo jaamica oo jumco lagu oogayo ayaa lagu ictikaafi karaa, waa la ictikaafi karaa. Rag baa rag iyo dumarba waa la ictikaafi karaa. Dumarku waa ictikaafi karaan haddii ayna jirin wax dhibay ayna jirin oo waxa weeyaan fitno iyo cabsi iyo waxaasoo dhan aamin laga yahay, oo haweenaydu hadday reer leedahay ninkeeda oo ogolaado inay ictikaafto oo meesha wax dhibi ayna jirin, amnigu uu caadi yahay, fitna ayna ka imanayn, waa ictikaafi karaan dumarku.
Ragguna way ictikaafayaan. Masjid kasta oo jaamica ayaa lagu ictikaafayaa, sida aayadda Qur-aanka ay tilmaamayso: wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waa ay masjid kasta weeye, masjid kasta weeye. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam waa ictikaafay, waana sida raajixee jamaahiir jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen weeye. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allah wslam wbaarik cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasllam. Waqim salam.